Meeshii Puntland ahayd, Xasan Sheekh wuxuu go'aansaday inay qabtaan gacan ku haynta Puntland. Majority waa lala soo wareegay. Siciid Cabdullaahi Deni maanta waa hadlay. Puntland inuu u socdo Xasan Sheekh waa caddaatay. Dhinacii Dhulbahantaha iyo Laascaano ciidanu ku diyaariyey, ciidamo kale ku diyaariyey. Waxa weeye dowladdu inay Puntland la wareegto yay rabaan. Marka Siciid Cabdullaahi Deni khudbaddiisii maanta waxaa ka muuqatay cabsi fara badan. Aan fiirino.
Saacad kastana inaan diyaar nahay, saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Puntland dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Horta nidaamkii adduunka loo yaqaanay in sadaqooyin la baxsho, hay-adakiina waa dhammaato. Saacad kastana inaan diyaar nahay, saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Puntland dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Horta nidaamkii adduunka loo yaqaanay in sadaqooyin la baxsho, hay-adakiina waa dhammaato.
Waa la hayaa Puntland. Waxaa loo yeeray, waxaan codsanaynaa in la soo wareejiyo saraakiisha ka tirsan ciidanka Puntland ee kala ah iyo Galmudug: Gaashaalo Sare Mukhtaar Jaamac Saciid, Gaashaalo Dhexe Ibraahim Galgal Cali, Gaashaalo Sare Yuusuf Saalax Rooble, Gaashaalo Sare Cabdullaahi Maxamed Rooble iyo Kabtan Saciid Cismaan Axmed. Ku madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ujeeddo codsi soo wareejin. Mudane madaxweyne, waxa weye waxaa la soo wareejinaha la yidhi saraakiishii.
Sharaf leh oo maaragtay.
Way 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 way.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaan mar walba ani markay timaado siyaasadda aan ka hadlaa oo weliba aan idhaahdaa: dhallinyarada Soomaaliyeed maxaa u muhiim ah, maxayna ka dhaxlayaan isqabqabsigan siyaasadeed ee nimankan madax Soomaaliyeed? Kuma tilmaami karo, caloosha shaqaystayaal wey. Yani waa niman doonayo in dantoodoo keliya ay fiirsadaan. Sida saxda ee runta ah, maanta adigii daawanaya iyo aniga wax muhiima oo aan ku qabno miyaa jiraa isqabqabsiga siyaasadeed ay mar walba isqaqabsanayaan madaxda heer federaal ilaa iyo kuwa maamul goboleedyada? Maxaa faa'iido kugu jiro? Bal ma is weydiisay maanta Siciid Cabdullaahi Deni haddii maamul goboleedkiisa ninkii Xasan Sheekh ahaa uu inuu gacanta kusoo dhigay ay noqoto sida ninkii Lafta Gareen uu gacanta ugu soo dhigoo kale, uu xaggaa la wareego, uu Jubbaland la wareego, oo waxaa weeye muxuu ahaayey dowladnimadii maanta Soomaaliya ay noqoto mid hal, yani waxaa weye madaxweyne keliya leh, maamul goboleedyadan ay noqdaan gafanaro hoos tago madaxweynaha. Adiga intaasoo dhan markii la sameeyo, adi maxaa kuu muhiim ah? Adiga maxaa kaaga soo baxayo oo faa'iide adigoo dhalinyaro ah oo aad ku qabtaa? Ma is weydiis weli su-aasha ayada? Waayo dhalinyarada Soomaaliyeed mar walba waxaan idhaahdaa muhiim ma aha, faa'iidana kuguma jirto markii ay timaadaa isqabqabsiga waxaa weeye siyaasadeed ee madaxda Soomaaliyeed. Adigu waxba kuguma jiro faa'iidaha, mar walba ayagaa isqabsanayo. Midda kale, do you know waxaan loo yaqaano ciyaartan jaaska? Weli aa dheela jaaska, ciyaarta jaaska loo yaqaano ee waxaa weeye boqorka iyo boqoradda leh. Soomaaliya waxaa ka jirto yani mind game wax lay dheelaan muxuu madaxda siyaasadeed. War waxaan ayagaa iska kaa fahansan, waa caadaqaatayaal. Adiga maanta wax faa'iido ay ku hayaan ma jirto. Markaad dhalinyaro tahay, muhiimadda aad ka dhaxlayso waa maxay? Isqabqabsiga ay maanta isqabsanayaan madaxda ee weliba haddeertan aan aragno ninka Siciid Cabdulaahi Deni ahaa in lasoo food saaray oo weliba laleeyahay: "Siciid Cabdulaahi Deniyow, isdiyaari, haddii adigaa ku xigay ninka Lafta Gareen ah." Waxaan ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa aada ugu muhiimsan in mar walbaba ay iyaga helaan nabad iyo sidoo kale xasilooni oo ay ku dareemaan dalkooda gudahooda, ay mar walbana u furnaato in dowladdu iyaga ay ku leeyihiin aragti dhalinyaronimo inay ku leeyihiin.
Hadda maanta bal adiga aragti dhalinyar maanta ma ku leedahay dowladda? Waa maya, wax aad ku leedahay ilaahunta ma jirto. Waxaa jirto qodobo muhiim ah oo weliba dhalinyarada marka ayada meesha ka baxayso, haddii ay bilaabato maanta isqabqabsigan siyaasadeed ee haddeertan dowladnimada Soomaaliya ka dhex socdo min heer federaal ilaa maamul goboleed. Amniga iyo nabadda, waxaan ognahay marka yani waxaa weye madaxdu isku dhacaan, waxaa kordhaa mar walbaba khilaafka siyaasadeed iyo waxaa weeye mararka qaar colaado. Taas waxay si toos ah, yani waxaa lagu leeyahay marka, u halisgelisaa nolosha dhalinyarada, waxay halisgelisaa nolosha dhalinyarada oo marka ayada waxay yareysaa waxbarashada. Yani waxaa weeye maanta lagu heli lahaa si free ah in gebi ahaanbo marka ayada laftirka ay yaraato oo dhaqaale yaraan iyo yani waxaa weeye kolley marka ayada ay dhacaan dalka inuu galo, maadaama colaad uu galo, in soo kabsasho uu dib yani marka ayada u galo. Waxaa kaloo yaraanayo shaqo, ma awalba shaqo laguma haysanin, iyo nolol walbo way adkaanaysaa marka ayada. Waxaan ognahay maranka oo Hormus oo maalmahan dambe aadka looga hadlaya ee la xiray. Waxaan ognahay Baabulmandab haddii maanta la xiro oo qolyahan intay xanaaqaan ay dhab siiyaan, in maanta iska dhaaf xitaa dagaal inuu Soomaaliya ka dhacee, xitaa waxaa la waayayaa wax la quutoo la cuno. Keliya siyaasi oo keliyaana noolaanayo. Adi maxaa faa'iido ku qabtaa marka? Adiga maxaa siyaado, maxaa faa'iido oo siyaado ah oo maanta aad ku qabtaa marka? Nolol walbana way adkaanaysaa, haddayba nolosha adag tahay sida caadada aan ujeedno, sida xaqa ee runta ah. Waxbarashada marka dowladda, yani waxaa weeye marka dowladdu yani waxaa weeye xasilooni adeeg muxuu ahaye ay dareemi waayeen dhalinyarada, ay dowladnimada ku dareemi waayeen xasilooni, waxaa dhacdaa in mararka qaar ay yani adkaato waxbarashada heer jaamacadeed, heer dugsi sare, dugsi hoose, dhammaan yani waxaa weeye way daciifaan. Dhalinyaradu ma helaan fursad ay ku horumariyaan mustaqbalkooda, mana helayaan marka ayada ah fursad muhiim ah oo noloshooda ay ku horumariyaan. Kalsoonida dowladnimo oo dhalinyarada horaan ooga dhimatay ayaa ayadna sii yaraanayso, oo marka ayada waxay noqonaysaa dowladnimada inay noqotaa keliya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu doonayo inuu sameeyo, Siciid Cabdullaahi Deni sida uu doonayo inuu sameeyo, la isku laaya dhalinyarada marka ayada ah oo waxaa weeye la isleeyahay maanta waa mustaqbalka yani waxaa weeye bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa meesha ka baxayso in dowladdu marka ayada ah difaacii ay haysatay ee dhalinyaradii ahaayeen in ayagana meesha ay ka baxaan oo la waayaa dowladdu cid marka ayada ah difaac adag u muujisaa. Bal adiga aan ku weydiiye, ka dhalinyar ahaan maxaa faa'iido kugu jirto oo aad ku qabtaa maanta dowladnimada Soomaaliya? Maxayna muujinaysaa in maanta isqabqabsigan siyaasadeed uu Xasan Sheekh dhexda kaga jiro? Adi maxaa faa'iido kugu jiro? Haddii xitaa Farmaajo uu ahaan lahaa, waxaa dhici lahayd in qaabkaas qaab lamid ah aan arrintaa ayada uga faalloon lahayn, oo weliba aan dhihi lahayn Farmaajo laftirkiis maxaa faa'iido ku qabtaa? Waana sida saxda runta, cid walbo wuxuu raadiyaa faa'iidada halka ay ugu jirto iyo weliba halka ay ka soo gelayaan. Waxaa weye marka ayada faa'iidada. Muuqaalka inaana kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xukun doono, aragtidaada waa inoo muhiim, faallada xagga hoose noogu reeb, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.